Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkeenii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ay dhegeystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ayaynu dhegeystayaal kusoo qaadanaa barnaamijka. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jaray baan xukuumadda Somaliland ka hirgelisay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa gobolada bari ee dalka ayaa gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaanu halkaasi madaxweynuhu xadhigga ka jaray baan cusub oo halkaasi laga hirgeliyey. Ugu horreyn baankan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo baahida loo qabay waxaa ka warramaya gudoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Cali Baqdaadi.
Hore waxa weeye sababta dhistay baankan iyo siduu ku yimi. 2015kii ayaa la soo diray guddi ka socota baanka dhexe oo uu hogaaminayo Cumar Xoogaal oo ah korjoogaha laamaha bari. Waxaa la socday Aadan Buuni oo ah muxuu ahaa auditorka baanka. Waxaa ka mid ahaa Cabdi muxuu ahaa Guuleed oo ahaa cashier. Markaa waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen gobolka. Natiijada waxay noqotay inuu gobolku u baahan yahay baan. Markay eegeen dhaqaalaha baaxadda leh, beeraha, xoolaha, daraasaddaasoo taalla ayaa maalin maalmaha ka mida markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu na magacaabay aniga iyo agaasimaha guud, wuxuu nagu marti qaaday gurigiisa qada sharaf. Markii aanu qadeynay ee aanu cabaar sheekaysanay ayaan u dhiibay warqad. Warqaddaa way xidhnayd, laakiinse waxa ku qoraa baahiyaha gobolka Oodweyne. Waxaana ii soo dhiibay suldaankii iminka igu horreeyay, Cabdiraxmaan Ogood, oo yidhi madax dhaqameedkiibaa ii soo dhiibay, madaxweynaha oge haddaad mar uun aragto. Markaa warqaddaa waxa madaxweynaha waxaan ku yidhi, warqad baan kuu sidaa. Wuxuu igu yidhi, bal akhri, maxaa ku qoran? Waanu akhriyey. Waxaa ugu horreysay waddo ayuu u baahan yahay gobolka Daadmadheedh oo isku xidha Burco iyo Hargeysa. Waxaa ku xigtay baan, waxaa ku xigay biyo, waxaa ku xigay daryaalka maxkamadda iyo jeelka. Ilaa 10-eeyo qodob bay ahaayeen. Markii aan dhamay, madaxweynuhu wuxuu yidhi, wixii ku khuseeyana dee qabo, inta kalena wasaarada iyo hayada ayaan u gudbinayaa. Taasi way dhiirigelisay inaan ku dhaqaaqo. Sidaasoo horta dhismuhu ku yimi oo oggolaansho madaxweynuhu oggolaaday ayay ahayd. Markaa waxaa kaloo iminka dhismihiisa socda oo dhammaanaya Wajaale oo wax yar ka hadhay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu gobollada oo dhan in baananka laga furo si cashuurta loogu ururiyo. Daraasadda aan idiin sheegaya diyaariyeen guddigaasi waxaa ku jirtay markii ay isugu yeedheen madax dhaqameedka iyo dadkii mas-uulkaa, waxay ku yidhaahdeen, waxaanu leenahay 5000 oo beerood, xoolo badan baa halkan laga dhoofiyaa oo mara laga iibsadaa, laakiinse cashuurtii meel aanu dhigno ma hayno, ayay yidhahdeen. Haddii baan la samayn lahaa, cashuur baa laga heli lahaa gobolka Daadmadheedh. Waa laydiin furay baankii, khaasada weynna waanu idiin samaynay. Waxaa laydinka rabaa reer Daadmadheedh inay cashuurta bixiyaan oo ay soo xereeyaan, ta beeraha, ta baayac mushtariga, midaba ha ku soo xereeyaan.
Intaasi dhegeystayaal markii guddoomiyaha kaga nimaadno, wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna faahfaahisay muhiimadda uu baankan u leeyahay reer Oodweyne.
Horta maanta maalin inooga weyntahay ma jirto haddaynu nahay reer Daadmadheedh, sababtoo ah baankii ugu quruxda badnaa Somaliland baa maanta runtii laynoo dhisay. Baanan kalena way ku daba jiraanoo horta tiraba ilaa afar baan u malaynaya inay ku daba jiraan oo maaragtay isku wada mid ah oo ay dowladdeennan maanta ay runtii ay samaysay dhistay. Anigu wax kale odhan maayo. Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladeed ee isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayey wixii aan wax ka qabanay wax wax ku oola ayay noqdeen. Daadmadheedh wixii loo qabtayna wax wax ku oola ayay noqdeen. Waxaynu leenahay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana waxa keenay waa nabadgelyada. Waxa keenay ee maanta inoo waxaasoo dhan inoo hirgeliyey Ilaahay. Waxaanu Ilaahay inagu sugay inaynu noqonno dad degan oo nabadgelyo haysta. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee ciidamada qarankee kala wada duwan ee maanta habeen iyo maalin gaadhka ah, aad iyo aad baynu u soo dhawaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Ninkii garab isqabta ayaa garabka kale la qabtaa. Marka garab aad isqabato ayaa ka kale lagu qabanaya. Labada garab bay qaba ma suurto gelayso, labada lama wada qabanaye. Markaad mid isqabataa ka kale adna lagu qabanayo. Sida aynu u dadaalay ee u dadaalay maanta innaguna waynu doonaynaa inay xukuumadduna haddii aan la yidhaahdo inoogu dadaasho. Anigoo ku hadlaya afka haweenka qaaliga ah ee meel kasta ay joogaan Somaliland, Iyo meel kasta oo ay joogaanba.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub ayaa sheegay in baankani uu wax weyn ka tari doono ganacsiga iyo cashuur ururinta dalka.
Halkan soo dhoweynta wasiiradu iyo madaxdu idinka mahadnaqday. Reer Daad Madheedh haddaad tihiin, waxaa aniga weli waxbaa dhiman baan leeyahay markaan ku kacaamay dhulkan siday waxaan jireen. Waxaana dhiman had iyo goor madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeyaan madaxweyne reer Hawd ah. Reer Hawdkana faan baa lagu ogaa, faankana gobolladan berigii hore waa lagu xaman jiro. Intanay Somaliland la hormari la'dahay waa faankii baan laysu qirayn. Berigii hore Soomaalidu badneed ba halka waa laysu qiri jiray. Faankuna wuxuu ahaa hanti la shaqaysto, tacab loo galo. Kiisa beentiina waa dembi, kiisa runtiina dee waa wax la sheegay oo jira. Marka berigii hore la faani jiray sidan waa dhulku waa kasii camiraan jiray, aanu yaryarayn, dadkuna wuu ka badnaan jiray. Laakiin waa maasha Allah, marka maanta la eego waxa u yaro eg tihiin gobolkii cagaaraa. Markaan rooggan iyo dooggaanu soo marray iyo geeli iyo eego, gobolkii cagraa Gabiiley ba u eg tihiin. Gabiileyna mataanay ahaayeen Oodweyne, labaduba 63-kii markii Ingiriisku naga kacay gobolladii ugu horreeyey la bixiyey saddexdahaa ama afartahaa bay ka mid ahaayeen. Way kala hormareen, waxay u kala hormareenna way idiin sheegayaan. Shacabka deegaanka unbaa gobollada kala hormariya ee dowladnimo kala hormariso. Reer Oodweyne waxaan u sheegayaa laba xaalaba ku dadaala. Gobolkaas dadkiisii baa hormariyey infrastructurekii qaranka, qarankii hore iyo kan dambena waxbuu ka helay. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daad Madheedh loo sameeyo. Laakiin waxaa ka horeynaysa tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan. Gobolku wuxuu ku camirmaa baan baa iminka la taagay, baanka financekii baa daba socda, customkii baa daba socda, howlo badan oo dowladdu leedahay baa daba socda. Inamadaa iyo shaqaalaha la qorayaa haddii dakhli ku filan laga waayo oo la yidhaha gobolku iskuma filla, dee baanku horta waa baan culusuu dhisay Cali Ibraahino, Ilaahay mahadiya lama rari kari maaye. Laakiin dee waa layna dacaadeynaya, waxaa la odhanayaa waar nimankii baanka weyn loo dhisay maxay soo xareeyeen? Inaynu la tartanno Gabiiley baa loo baahan yahay. Haddaad tidhaahdaan waddooyin baa Hawdka u tallaaba ama Etoobiya u tallaabana, kuwana way iska furmi doonaan, insha Allah way furmi doonaan. Annagu waxaanu ku kacaannay iyadoo oo Oodweyne qaadato tuulooyinka xadka oo dhan cashuurteeda, oo daabaqadda iminka lagu qaado Burciyo Hargeysa halkaa lagu qaado, oo dakhligu halkan soo galo, oo dakhli intan ka badani oo Oodweyne soo galo. Markaa gobol dadkiisaa camira, dadku ha u dadaala gobolka. Dabeedna markaasaa dowladdana la odhan karaa shacabka intaasuu gaadhsiiye, intiinii baa dhiman. Waxaan la hadlayaa ragga baac mushtariga ee tujaarta ee maanta ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta madaxweynaha, ayaga oo ku mahadsan dadaalkaa ay sameeyeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kula dardaarmay reer Oodweyne in ay wax wada qabsi islamarkaana wadaniyadda ka shaqeeyaan.
Si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aada iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Waxaad diraysaan waynu garanaynaa. Waxaad diraysaan fariin qarannimo, waxaad diraysaan fariin nabadeed, waxaad diraysaan fariin walaalnimo ood qarankao dhan u diraysaan, maadaama aanu nahay wafdi heer qaran ah oo dadkao dhan dhexdooda taagan oo isgaarsiinayana. Fariintiina iyo nidad wanaagga iyo horumarka iyo nabadda aad ku baaqdeen waa gaadhsiinaynaa, waananu idinka mahadnaqaynaa, qarankuna wuu idinka mahadnaqaya. Reer Oodweyne in lagu faaniya maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland faca weyn ku leh. Haddii taariikhdii hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray, taariikho badanna u soo joogtay, waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Soomaali o dhan afkista. Intii ma qof af Soomaali yaqaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal deed iyo dooq iyo tala ka bartayna, dee waa magaalada ku dhashay, waa laga rabaa. Laba, waxaa tusaale inoogu filan Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo caafimaadkiisa nabadda u huray oo maanta caafimaadkiisi ku in weyn ku waayey oo nool oo xanuunsanaya noo ducaynaa, isna tusaale inoogu filan yahay, isagoo dee dhexaadkiisii ku jiro inan yara oo anugu aan garanayo markuu adeerkiina shaqeynayo inan yara, inuu maanta caafimaadkiisa nabadda iyo midnimada qaranka iyo walaalnimo ku waayey, uu maanta naafa ku yahay, waynu wada ognahay. Qof kastoo ku dhashay Oodweynena taasaa oo kale ayaa laga rabaa, rag iyo dumarba waa xilka saaran. Labadaa fariimood bay sideen maanta fariintaa diraysa.
Aad baan uga mahadnaqayaa dumarkii carruurta yaryar la taagnaa cadceedda ilaa iminka guryahooda ka maqan, odayaasha cirada leh, dadka waayeelka ah ee intaa inay qarnimadooda u muujiyaan iyo difaaca Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Intii aanoo lahaa dowladda waa laga yidhi, waxay noo ballanaa Somaliland mida isjecel, wada walaala ah, ka Lowyacadda jooga, ka Laasqoray jooga, ka Laascaanoo jooga, ka Hargeysa jooga, dhulka wada leh, khayraadkiisa wada leh, isu hiiliya, wax wada qabsada. Qarannimadeenna iyo horumarkeennu intaasay ku nagu filan. Ilaahay dhul buu ina siiyey, Ilaahay dhul buu ina siiyey, nimcooladii xooluhu ina siiyey, macdan buu ina siiyey, bitrool leh, dahab leh, bad buu ina siiyey, khayraad intaynu haysanno ummadaha adduunka ugu horumarsan ma leh. Jabaan ma leh, China waa daydayeysaa, Maraykan waa raadinayaa, Carabi waa soo eegeysaa, ummad oo dham innageena soo eegeysaa. Innaga iyo dadnimadeena iyo waxqabashadeena ay ku xidhan tahay inaan isku tashanno, midowno, dalka aynu wada leenahay oo aynu ka baxno tuulo waliba ninkan meesha qoqobanaya bale halkan laga qodo, reeb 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 baa isku haysta, nin baa dhulka war maya, dhulka waa la wada leeyahay. Qof walba intaad camri karto camir, waa lagu ogol yahay. Haddaad awood badan keentay, caqli badan, dhul badan camirayso dhisa, waa lagu ogol yahay. Laakiin waynu ka baxnaa waxyaalaha dibudhaca ah dhammaanteen qarankeena o dhammi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuuxoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha isa.